Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin ee hoostaga degmada Afgooye waxa ay ku dileen nin ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ninkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dileen ayaa waxaa magaciisa lagu magacaabaa Daa'uud Maxamed Maleley. Qoraal ka soo baxay militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in Daa'uud Maxamed Maleley oo ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa soo ururinta waxa ay ugu yeeraan sakawaadka ee laga qaado dadka ku dhaqan deegaanka Beledul Amiin ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka ka soo baxay militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaaf ay daba joogeen Daa'uud Maxamed Malaale oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta waxay ugu yeeraan sakawaadka, taas oo ay si xooga kaga qaadaan dadka shacabka ku dhaqan deegaanka Beledul Amiin ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma ahan markii ugu horreysay howlgallo qorshaysan oo noocan oo kale ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Afgooye, waxaana dhowr jeer sidaan oo kale ay howlgallo qorshaysan halkaas ay ka fuliyeen ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qarajiyeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markaas ay xogtooda usoo gudbiyeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.